Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay channelkeena cusub ee Salaam Somali TV. Saan horadii kugu sheegay, channelkan waxa uu ka hadli doonaa arrimaha Soomaalida iyo waxyaabaha la yaab kale ee dunida kusoo kordha. Laakiin inta aanu ka bilaabayno istuudiyayaasha ka hagaajinayno, waxaanu idinka codsanaynaa inaad channelkan follow garaysaan oo subscribe saartaan, si markaa barnaamijyada aan soo gelin doono oo aada muhiim u ah in badan ay uga faa'iidaystaan. Haddaba inta aan barnaamijyada ka bilaabayno, si dadku ay usii arkaan channelka, waxaan ugu talagalnay inaan barnaamijyo waxyaabaha cajaa'ibta iyo layaabka dunida leh aan ku bilowno. Haddaba barnaamijkeenna waxaanu kaga hadli doonaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa qabsaday baraha bulshada, gaar ahaan kuwa waddamada Carabta, video dadku ay isu dirdirayeen oo runtii dadku ay aada uga falcelinayeen. Nin imaam ah oo sheekh ah oo dadka wacdiya oo masaajid dhexdiisa kubadda cagta kula ciyaaraya carruur yaryar oo dhalinyaro ah, masaajidka kula ciyaaraya. Arrintaas marka waxay abuurtay in dad badan ay ka yaabaan, dad badan ay siyaabo kala duwan uga falceliyaan. Culummada qaar ee difaacaya sheikhan aad bay u yaraayeen runtii. Inta waxaa badnayd diidanayd in masaajidka oo goob cibaado ah laga dhigo meel lagu ciyaaro. Culummada qaar waxay u soo deliishanayaan axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaarkeed oo sheegayay in dad Xabashiya ama dad kale ay masaajidka ciyaar iyo ku sameeyeen, sida shiiqa arrintan lagu qabsaday laftirkiisa uu isku difaacay. Haddaba falcelinta marka intaanan ku hormarin, dadku sidee u arkeen? Dadku horta waxay u malaynayeen videoyada aada waxaa la isaga dirayay waddanka Masar gudihiisa. Waxay ahayd sheeko cajiiba. Dadku marka waxay u qaateen inay Masar tahay sheekadan, shiikhana uu shiikh Masaariya yahay. Markaasaa dadkii waxay daba dhigteen Masar, Masar saanay noqotay, waa kana masaajidiya, waa la jarjarida lagu bilaabay. Haddaba warbixin marka waxaa diyaariyey telefishinka Aljazeera. Waxay soo heleen videoga asalkiisa meeshuu ka yimid. Dadku Masara iskaga haysteen ilaa maalmahan dhan, sheikh Masara masaajid ku dhex ciyaaraya. Culimmadii waa wareegtay, war aawa Al Azhar, war aawayaa lagu hayay. Laakiin videoga waxaa la leeyahay waxaa la duubay sanadkii 2020 ayaa laga duubay sheikh, wuxuuna joogay waddanka la yidhaahdo Lubnaan ayuu joogay. Masaajid ayuu sheikhu imaam ka yahay, dadka ayuu wacdiyaa. Marka waxaa raadisay Aljaziira sheikhii, waa lasoo helay. Waxaa la yidhi, videogan adiga ah xaggee ku duubtay? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan duubay sanadkii 2020, waxaana ku duubay waddanka Lubnaan. Shiikhu marka wuxuu isku dayayaa inuu isdifaaco, dhalinyarada ayaan mashquulinayaa intay banaanka u bixi lahaan. Laakiin waxaas waxaa ka jira malay dhen culimmadii kale. Wax u banaynaya qofka inuu masaajidka banooni ku dhex ciyaaro oo waxyaabahaasoo kale ku sameeyo suuragal maaha. Shiikha iyo rag kalena waxay ku doodayaan, banooniga dee annagu dharka ma dhiganin, surwaalo gaagaaban kuma ciyaarin, qamiiskayga anigoo sawirada haddaa idi tuso waa qoslaysaa, anoo qamiiskayga wata ayaan banooniga ciyaaray, carruurtana waa ku madadaaliyey, wax ii diidayana male, ayuu ku doodayay. Culummada kalena dhanka kale safatay, iyaguna waxay yidhaahdeen sheekadaa wax ka jiraa ma jiraan. Haddaba marka waxay noqotay arrin cajiib ah, nin sheekha oo imaama oo dadka wacdiya oo masaajid dhexdiisa inta kubad ku ciyaara oo carruur kula ciyaara kubadda cagta. Arrin la yaab leh noqotay. Weliba uu ku adkaysanayo, uu isdifaacayo, uu leeyahay waxba ma dhibayso. Subxaan Allah, adduunyadii waxaad moodaa inay soo yara kharibmayso. Markaa culimmadii noocaas ayay hadda u dhaqmaya, inkastoo culamo badan ay arrintaa ka hortimay. Waa tahay, bal arrintan si aan wax badan uga ogaano, Shiikheenna Sheekh Cusmaan Macaani oo jooga magaalada London ayaan goordhow la xiriiray, waxaana weydiiyey Sheekh Cusmaan marka hore inuu waxa kan uu arkay uu wax ka dhaho, in masaajid dhexdiisa lagu ciyaaraa ay bannaan tahay iyo in kale.
Nadaara, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa barnaamijyadaada sida gaarka u xiiseeya ee aad ka hadishid. Su-aashan aad i weydiisay, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Faina asla fi lmasaajid annaha tubna lidikri illahi tacaala wa iqaamat asalaa, kama qaala subxaanahu wa tacaala: fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal. Suurat Nuur, aayadda 36aad ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala, sorry, cafwan, ayuu inoogu sheegahayaa waxa ma aragtay masaajidda Ilaahay loogu talagalay in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso, salaada lagu tukado, Qur-aanka lagu akhriyo. Saxiix Muslim iyana xadiis Nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaaday, ninkii reer baadiyaha ee ku kaadiyey masaajidka, sidaad wada ogsoon tihiin, ou nabiga uu yidhi: "Ina hada almasaajid laa tuslixu lishayin min hada albowl." Ya ma aha masaajidda mid loogu talagalay in lagu kaadsho laguna saxaroodo. Inamaa hiya lidikri llahi caza wajal waasalaa wa qiraa'ati alqur'aan, in Ilaahay lagu xuso, salaad lagu tukado, Qur'aankana lagu akhriyo ayaa loogu talagalay.
Waa tahay, Sheekh Macaani, aan kaa dhex galo. Waxaad ku yaro dheeraatay axaadiista iyo aayadaha iyo intaas, laakiin waxa lagaa rabo waxay tahay pointiga inaad taabato, sheikhana, oo aad tiraahdid arrintan masaajidada in lagu dhex ciyaaro, gaar ahaan kubadda cagta lagu ciyaaro, sida hadda videogan la isku haysto, waa wax wanaagsan oo la sameyn karo iyo inaysan ahayn wax wanaagsan.
Marka in lagu ciyaaro yaa ma loogu talagelin arrinkaas. Dadka maanta samaynahaya in masaajid dhexdiisa kubadda cagta lagu dheelo waxa weeye waa maaragtay caamada ayaa lagu qaldahaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Waa tahay, Sheekh Macaani oo aan la xiriiray isagoo jooga magaalada London, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Cusmaan Macaani oo arrintan nooga warbixinayay diinta waxay ka qabto. Haddaba culummadu sidaas ayay arrintan badankeed uga hor yimaadeen, una sheegeen inaanay ahayn wax wanaagsan, inkastoo hadda la shaacinayo videoyada, laakiin odagu wuxuu leeyahay mar horaa layga duubay 2020-kii, laakiin weli wuu ku adkaysanayaa. Wuxuu leeyahay aniga arrinkaa waxaan u arkaa inay arrin aan dhib lahayn ay tahay. Ninkan marka waxaa lagu magacaabaa, sawirkiisa aan idintuso, Sheekh Maxamed Alqatac ayaa la yidhahdaa. Sheekh Maxamed marka wuu doodayaa, Jaziiru dood ka samaynayaa, wuxuu leeyahay cid diidi kartaa male, waa lagu dhex ciyaari karaa uu leeyahay. Subxaan Allah. Marka culimmadii halkaas ayay iska dabawareegaas ayay wadaan. Daawadayaal, barnaamijkeenii koobnaa oo aad kala socoteen Salaam Somali TV Facebookiisa iyo YouTube channelkiisaba waa naga intaa. Fadlan haddaad naga daawanayso YouTube-ka, subscribe noo saar oo noo taabo subscribe-ka, si barnaamijyadeenna arrimaha Soomaalida iyo falanqaynta aan ugu helno dad badan oo barnaamijyada daawada oo ku xiran, oo aan u helno subscribe iyo followers. Dadka ku xiran Facebooka naga arkaya haddana, fadlan marka aad daawataba noo taabo followga, si markaa barnaamijyadeena soo geli doona arrimaha Soomaaliya markaan istuudyada samayno aada maaragtay nagala socotid. Inta ka horeysana barnaamijyadan googooban ayaan idiin soo gelin doonaa. Adinkuna waxaad nagu caawinaysaan followga iyo subscribe-ka, si aan markaa hadhow iskula jaan qaadno annagoo asxaab fiican hayna. Daawadayaal, barnaamijkii anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Waxaa sidoo kale telefoonka magaalada London igala qayb galay Sheekh Cismaan Macaani oo arrimo aan muhiima ka wareysanayay.
Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno iyo telefishinkeena Salaam Somali TV, anigoo Nadaaraha waxaan idin leeyahay nabadgelyo.